Halkani waa buurta dhagax jebinta ee loo yaqaano Madhamaato. Waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shaqo la'aanta ka jirta dalka awgeed, waxaa u soo shaqo taga dad muruqmaal ah, kuwaas oo ka soo saarta nolol maalmeedkooda iyo tan qoyskooduba. Waa shaqo aad u adag oo aysan itaal u haynin, isla markaasna aysan ka soo gelin nacfi ku filan noloshooda, laakiin danta ayaa ku kalliftay inay qabtaan shaqadan. Cimilada deegaanku waa mid aad u kulul, maadaama dhulka hoostiisa oo aanan hawo ama dabayl lahayn ay ku jiraan. Marka aad tagto oo aad godka dhex gasho, waxaad arkaysaa dadka iyo gaadiidka oo ku jira godadka hoostooda, oo ay dhici karto in marar badan god uu soo dumo, weliba xilliyada roobka uu socdo. Waxaana halkaas ka soo gaara dadka ka shaqeeya nabarro culus. Qaarkood ayaa u dhinta nabarradaas, halka qaar kalena intay curyaan noqdeen ka fadhiistay shaqadaas. Qaar ka mid ah dadka dhagax jebinta ka xamaasha oo aan kula kulmay halkaasi ayaa iiga warbixiyey shaqadan adag ee ay ku jiraan, iyaga oona dowladda ka codsaday in shaqo abuuris loo sameeyo si ay khatarta noocan oo kale ah uga badbaadaan.
Xuseen Cusmaan, gaariga waxaan ka ahay darawal ka ahay. Dhagaxii maxaan ku qaadaa xabadii ku shilin. Dhagaxii magaaladan geeyaa, darawalna waa ka ahay gaariga. Dhagax mismaarigan waxaa lagu qaadaa 1,500,000 ilaa 1,400,000, wax noocaasaa lagu qaadaa. Wallahi shaqada marba si waa.
Waxaa la yidhaha Faarax Aadan Cismaan. Waxaan ka xamaashaa dhagaxan qorqorka hoostiina ay yaallo od arkaysaan. Macno badan baan ugu xamaalinaa. Dad isku dulnool baan nahnay. Qaar way soo bixiyaan, qaar way sii gataan, qaar kanaga sii gadan magaalada ka sii gadanaa. Xabadda wiilka soo go-ana waxaan ku siinaa 6,000 oo shilin. Annagana 6,500, 6,700, 6,800 oo shilin yaan sidiisana magaalada ka gadanaa.
Cabdulaahi Boore. Waxaan ka shaqeeyaa godkaan aad arkaysa ka shaqeeyaa oo dhagax jebinta ah. Inta badan way khatar badan tahay. Meeshaan bariiskaan iskaga raadsanaa saaxib. Meeshaan biilkan iyo bariiskaan iskaga dhacsanaa. Dad qaar waa arkaysaa iska danyar, dad qaar waa wixii shaqeeyaanba kuma filanba, bariiskooda ama ka filnaynba. Way iska dhibaato badan tahay xilliyada roob roobka ama hadda ama lama geli karo, waa iska dhibaatada waa iska badan tahay.
Goobaha dhagaxa laga jebiyo oo aad u khatar badan ayaa iyada oo dhibaato dhimasho iyo dhaawacba leh ka dhacdo, ayaa waxaa haddana dhinaca kale ka socota shaqada oo ay wadaan dadka muruqmaalka ah. Maamulka degmada Kismaayo ayaa mar hore si looga dheeraado dhibaato lagala kulmo goobta laga jebiyo dhagaxa ka mamnuucay in dhagax laga jebiyo goobtan oo ah mid aad u khatar badan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.